Waxaa ka socda degmada Buurtinle dhismaha jidadka laamiga, iyadoo waayihii dambeba ay degmadu ku tillaabsanaysay xagga horumarka jidadka iyo dhismayaasha kale ee adeega guud ama waxa loo yaqaano public. Haddaba waxaa maanta aanu joognaa xaafadaha Israac iyo Horumar oo uu ka socdo dhismaha jidka laamiga, jidkaas oo kilomitirkiisu yahay 430 mitir. Dhismaha jidka laamiga ayaa waxaa fulinaysa hay'adda Kirbarko ee waddaniga, oo iyadu awal 4000 oo mitir magaalada Buurtinle dhex mara horey uga qabatay sida gobollada Puntland, sida gobolka Mudug, degmooyinka Galdogob, Galxamur, Jariiban iyo Gaalkacyo dhismayaal kala duwan ka soo fulisay, halka ay gobolka Nugaal kuwa la mida ka soo fulisay. Waana markii labaad ay degmada Buurtinle ka fuliso mashaariic noocan oo kaleeta. Waxaanu dadweynaha ku dhaqan xaafadda tan aanu weydiinay bal sida ay u arkaaniin dhismaha jidka laamiga iyo waxa uu soo kordhin karo, hadday tahay xagga ganacsiga iyo xagga deegaanka labadaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caasho Jaacan Warsame. Jidka waxaan u aragnaa horumar la gaaro oo degmada ku tillaabsatay, ayadoo noo soo kordhinaysa waddo iyo bilic iyo horumar iyo ganacsiga intaba oo noo saa'idinaysa. Waa soo dhaweynaynaa, aad baan.
Isbeddel keeni karaa baa is leedahay wixii jidku? Dhalinyara baabuurtii wadata, carruur baa idin joogta, wax caqabad ma idinku keeni karaa?
Waa nugu keeni karaa. Kadhado waa in naloo ku sameeyaa oo naloo dhigaa kadhado. Dhalinyarada gaariyaasha wadata, yaryarkaa wadata, kadhado waa in naloo ka dhigaa. Marka waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanna.
Mashruuca halkan saaka laga wado waa mid filan waa ah, muddo dheer baanu sugaynay, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay, waana ugu baahnayn. Magaaladan aad bay u dhibanayd, biyaha waa qarribeen, masaajidkii iyo magaaladii waa laysu gudbi waayey, xaaladdu aad bay u adkayd. Saakana insha Allah waxaannu jecel lahay in laga bogsado wixii lasoo maray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu soo kordhinayaa horumar weyn oo bilica oo waxtar ah oo wanaag ah oo howlyari ah oo dhib oo dhan baa naga baxaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Axmed Khadar Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada, khaasatan xaafaddan. Waa soo dhaweynaynaa horumarka iyo jidadka iyo horsocodka magaalada ay samaynayso. Waxay sahlaysaa waddooyinka in la sameeyo, socodka bulshada, horumarin iyo bilic magaalada inta waa soo kordhinaysaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka dhallinyaro ahaan. Sidoo kale siyaado ganacsiga oo imaanayo, dadkii markii waddooyin qurux badan iyo laamiye ay helaan, waxaa lagu dhiiranayaa in la sameeyo ganacsigii iyo horumarin magaalada ay hore usi socoto. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamulka degmada, dowladda Puntland iyo cid kastoo ka shaqaysa. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahadnaqanaa kambaniga Kibaarka oo hawshan asna gacanta ku haya. Baan aad iyo aad ugu mahadsan, aad iyo aad ugu hambalyeynanaa. Waa mahadsantihiin Daljir, aad baa mahadsantihiin.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Wax weyn bay noo soo kordhiyeen. Biyihii bay naga xidheen, waa ka raysanay biyihii iyo boorkii iyo dabayshii. Ganacsigii ay noo soo kordhiyeen.
Muxuu soo kordhiyey oo aan ahayn jidka iyo biyaha?
Ganacsigii waa
gaadiidka, socodka dadka, xaafadihiisa kaba arrintaa maxaa ka
Isu socodkii aad iyo aad buu u fiican yahay, waayo awal waxay ahayd dhagax iyo biyahoo fadhiista oo baabuurtu mari karin iyo dhiiqo oo waxa weeye. Hadda meheradda aan joogno, meheraddaa kale qofka jooga nooma soo gudbi jirin haddii roobku yimaado oo biyuhu fadhiistaan. Haddana waa Ilaahay mahadiis, aad waa la isaga gudbayaa meel walba, baabuurkii si fiican buu u soconayaan. Ganacsigii aad iyo aad buu u kordhayaa, waayo meelsha waa la imaanayaa, waa la soo fadhiisanayaa, qurux iyo wuxuu u siyaadiyey iyo horumar, maasha Allah.
Jidkana loo sameeyey oo dhiiqadii iyo boorkii iyo biyihii iyo magaciisigii intaba naga kaafeey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Faa'iidooyin badan buu nagu soo kordhiyey, jidkii oo naloo hagaajiyey, dadkii oo noo soo galay, adduunkii, gawaaridii, adduunkii, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa 28-kii bishii koowaad 2023-da. 22-kii bisha ayaa waxaa bilowday waddooyinka la marinayo degmada Buurtinle. Waa saddex waddo. Waddo waa isku tashi iyo kambaniga Kibaaka oo qayb ka mida ugu deeqay. Laba waddana waa labadii waddo oo jeel beejiid ahaa oo labada xaafadood Israac iyo Horumar waddada ay wadaagtay iyo waddadii kale oo ay la wadaagtay.
Howlwadaag iyo Wadajir. Maalintii lixaad weeye oo toddobaad oo uu socdo hadda waddadii la wado. Horumarkaas aadka qaaliga u ah dadweynuhu waa soo dhoweynayaan. Kambaniga iyo macnaha waxa weeye dowladdaba aad baan ugu hambalyeenaynaa. Annaguna toddobadaa beri waannu ka shaqaynana, waannu dhex taag.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.